Aniga cid bini aadan aan is leeyahay maanta aan ka heybeysanaayo ya ma jirto. Culamo ma helin, Qur-aan baa lee saaraya, walaal. Walaal macaan, waxaan kuu sheegayaa Naji qofka ugu qoran tahay, qofka shunuudiis faraha ugu qaad, walaal. Wixii ooynayo, wixii banaanku ooynayo, wixii life ku ooynayo, walaal, taada inaa fiirsatidaa kuu ron, taada inaa fiirsatidaa kuu ron. Farxii Cabdi hadday oohinteeda ku dhibayso, walaal macaan, block iska kee saar. Anaa iskale akoonkeyga. Maalintaa rabaa ooha, maalintaa rabaa quslaa, maalintaa farxaa rabaa. Habeen horaadaana ahayd waxaan BBS Mall ku boodboodayay oon faraxsanaa. Maalintaa rabana waa ooynaa, walaal. Intaas ma ku dhibay? Iska bax, iska bax. Okay, walaal macaan, qofki jeceyl ii qabo oo inaa ooynaa ii arko, dadka igu xiran, faniskeyga, ani dadkan nadiif waa aan haysto, half million ku dhawaadka waa dad nadiif, ahlu beyt, ahlu diin, ahlu iimaan eh, mafahmaysaa? Waa maalintaa ooye ee arkaan xanuun inuu ahaaye dareemaan oo dhib i haysto, way ii duceeyaan. Maalintii aan faraxsanahayna, "Ilaahow farxadda ku wada," i dhahaan. Commentigaas waxay igu soo qoraan, "Yaa Rabbi, qofkan comment iisoo qoray niidu iga duceeyaa." Wuxuu idhahaa, "Ilaahu farxadda, Ilaahu haafturki farxaddaas ugu wad qusulkan." Yaa halka maalintaa quslaaya oon booboodaaya ee naagaha dhahayaan isku caruurees ay dhahayaan munaafiqiinta, waxay dhahaan kuwa aniga i jecel, waxay dhahaan, "Ilaahayow, Rabbiyow, farxaddaas ugu wad. Alla jeceliyaa maalintii haafturka ee faraxsan tahay, ii boobood, ii farax," ay dhahaan. Waa kuwa igu xiran oo i jecel aniga. Kuwa munaafiqiinka hagga ay dhahaan ilma is caruurees, farxaddeeda dhan ay dhibaysa maalintaa booboodaya, farxaddeedaa dhibaysabo. Marka maalintaan oynayo, kuwa i jecelna, wallaahi oo bilaa talaa, way ila farxa, maxay ta, way ila ooyaan. Maalintaa quslaayna way ila quslaan. Kuwa munaafiqiinkana halayka naq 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 ay dhahaan. Walaal macaan, waxaan idiin sheegaa, ani cidna kuma mashquulo, cidna ma dulmiyo. Walaal, waxba iguma dhicin shuushu, cidna ma dulmiyo. Hadda ma taagno wax comment soo qoro, munaafiqiin isqarisoo comment soo qorto. Shiyaadhiini isiya ma ahan waxaa uu jawaabaya. Shiyaadhiini isi kan ugu weyn waa wax hadda maanta dhibka i haystaane, kan ugu weyn oo la shirig yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaan oo shaydaanka Ilaahay la simay baan aan la hadlaya. Kan munaafiqa ah, wax sixro oo munaafiqa Ilaahay ka furtay, waa asigoo dhiiggayga galay oo nafta iga qaaday, idilee lama tahay, dhiiggayga galay lama tahay. Fahmaysaa? Maanta kuwa laga hadlayo waa kaa. Ani cid ma dulmiyo, cid ma aflagaadeeyo. Ninaa kala tagnin weligay intaa meel usoo istaagin, magaciisa ma soo qaadanin, sawirkiisa ma soo qaadanin. Ani waxaan ka tago, waxaan ka tago, waa ka tagay. Ani dumarka qaar lama mid ihi. Waxaan ka tago waa ka tagay. Gadaasheeda wixii iga maro cantuf tuf dhul iga dhacday lamid tahay. Inaan hadal haayo masena aan ka sheekeeyo amasena magaciisa soo qaado ama sawir aan qaado ma jirto. Laakiin adi waa i daawataa, waa ila socotaa. Dhegeyso, ani hal maalin magacaaga ma soo qaadin. Hal maalin waxaad ka shaqaysid shaqadaada iyo meelaad martid iyo sawirkaaga ah habarteeday ka tahay, nolosheeda ma soo qaadin. Horaa nolosheeda u watay. Haddaad wax ila lahaatay oo midda riyada lagu arkay iyo midda aniga kalsoonida leh aa igu hor dhahday, midda kalsoonida leh aa igu hor dhahday oo aad wax ila lahaatay, biidni Illaahi kariim, insha Allah adduun korkiisana Ilaahay waa kugu tusaa, aan qarina Ilaahay waa kaaga goynayaa. Anigana kuma cafinin geeridaada, dhimashadaada. Qabriga cadaabka Ilaahay ha kaaga bilaabo, qabriga Ilaahay cadaabka ha kaaga bilaabo. Ani waxaan aqaanaa qofka ma kala dhammaateen hore u socon aqaanaa. Fahmaysaa? Qofka ma kala dhammaateen hore u socaan aqaanaa. Qabriga cadaabka Allaha kaaga bilaabo, adduunkana silac Allaha kugu tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbiyow, markaati waa tahay. Ilaahow, addoonkaaga aniga ma haysto, wuxuu sameeyana kama daba samayn karo. Xifaaltan shayddaanka markuu sameeya kama daba samayn karo, ma samayn kara ani.
Dad baa intaas wax markii loo geystay intaas ayagana dadka u geysto. Soomaaliye, ma beenaa sheegaa? Qofka intaas markii loo geysto, ayagana intaas dadka dadaa usii geysto. Been maa la sheegaa mase run? Ma jirtaa mase ma jirto? Qofkan wuxuu sameeya ka daba sameey, ma jirtaa mase ma jirto? Ma jirtaa horta mase ma jirto? Soomaaliye, su-aashaasaa idin weydiinaa. Dadka intaas samaynayo intay waxaan afaaro kale sii sameeyaan, intaas in la eg sii sameeyaan, ka daba dambaabaan, ma jirtaa mase ma jirto? Haa, ani marka Ilaahayna markaati waa ka yahay, idinkana markaatiyaa idiga dhigaa. Aniga Ilaahay diinkiisa cugsanayaani, Ilaahay diinkiisa u cararayaani, 114-ta Qur-aanka caadadiisaan u cararaani. Waadna ila socotaa. Dadka social media ku jiro caanka ah waxaa laga aaminsan yahay noloshooda dhan inay public ay soo dhigaan. Waxaa laga aaminsan yahay noloshooda horeo dhan iyo wax kasta inay ka sheekeeyaan, laakiin dadka isma lahan. Aniga ninaan kala tagnay weligay hadalkiisa ma haayo. Ilmahayga sida aniga aad aan idiin dhahayo, ilmahayga waa agoon, aabba lahaa iga sal eh. Qofka asoo nool adduunka kor jooga cunugiisa hadduu biilan waayo, aniga waan duugaa bilxaqiiqa. Dumarka isma laha, dumarka teeda adaga ahay ani. Runtaa idiin sheega, ani dumar teeda adag aan ahay ani. Saas markuu cunuga iga soo baxa, dhiigga laga dhaqo, saa looga dhaqo, haddaabo ninka isoo garab istaagin oo uusan aabbo u noqonin oo garabkayga soo istaagin, halkaas mar oosan isoo xiriirin idhihin gabadh cunugayga ama cunugteyda, adeer faan ninkii i yaqaanaa i yaqaana, cid aan u faanayo ma jirto. Ninkaa i aqoonina aan u sheegooyaa, walaal macaan, dhiig ahaa cunuga barkii la dhal dhiig ma laho. Aniga noo faan walaal, Ilaahayna markaati waa ka yahay. Aniga idinka waxba idigama sasabanayo mogta. Ninka iga warqabado, dadka ii dhow, saaxiibadeyda, asxaabteyda, ehelkayga, qaraabadeeda, shan maantana hanoo TikTok imaaday, dadki aniga iga warqabay baa ii yaqaana walaal. Ani naagteeda adaga ahay, nin ma dabagalaani. Meeluu ku nool yahay iyo meeluu ka baxay iyo meel ma aqaano bilxaqiiqa, runtaa ka hadlaani. Laakiin qofka igu hoolanoo asi igu hoolan, Ilaah baa ku hoolanaanayo. Cidda i dhibta Ilaah baa dhibi doono. Cidda i dhibta Ilaah baa dhibi doono. Shiyaadhiin insiyada waa buuxaan walaal, saas weeyaan. Allah ku sharfo macaan. Naayaada maxaad ku quslaysaan? Qalbi iska daa, ha iska quslaana, iska daa. Maalin unbay qabsan doontaa, iska daa. Maalinay qabsanaysaa, iska daa, iska daa, daa qalbi. Gabadha abaayo qurux badanteyda, Allah, gabadha ilaa iti WhatsAppkeyga xataa waa imaada. Heybad, heybad dumar qurux badane. Iska daa abaayo, iska daa, ha quslaano. Intay qusli karaa ha quslaano. Meesha wax lagu qosli ma yaalaan, laakiin Ilaahay, Ilaah baa ka jaasinaayo qof kastoo jeejeeso, qof kastoo kibro, qof kastoo yacni yaa sankaa taago, dhib ma lahan. Aa ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri kan wax sixrayo, munaafiqa Ilaahay ka furtay oo meel fadhiyo, munaafiqa Ilaahay ka horta hal su-aalaa idiin weydiinaya, tusaale idii ah: ma aragteen qof saaxir oo la yaqaano oo daare iyo dabaq iyo riij waa la lahaa? Ma aragteen noloshiin? Ma aragteen walaal macaan? Ma aragteen noloshiina? Ma aragteen? Ilaahay idii sharfo. Thank you. Sharafi Ciise iyo karaamhe. Ma arkin mayo. Okay, midaa idiin sheegaa marka: qof kastoo munaafiq oo Ilaahay ka furto oo qof dulmiyo, wax kastoo falfala, wax kastoo sameeyo, Ilaahay shaahid waa. Ilaah baa ka sareeyo, Ilaah baa ka goynayo.
Malaayiin qofaa aragna anaga oo waxaas inta sameeya iiga sariir ku soo aruuray. Imisaa ma fahmaysaa? Qofka calanka oo Soomaaliya u saaran yahay, walaal, Ilaahay adiga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad sheegaysaa kugu saldo, walaal. Allah ayaa ka weyn, taasaa been ahayn. Ilaahay ayaa ka weyn. Munaafiqa waxaa sameeyey iyo kuwa quslaya iyo kuwa jeejeesaya iyo kuwa wax hadla xun u hadlaayo, same waay, isku qalbi waay. Qofka markuu qalbigiisa madoobaado, daxalaysto, yaa bakti oo noqdo bakti loofka qofka iisoo dir, waa mahadsan tahay. Qalbigiisa bahalagaleen oo noqdo, wax kasta ka filo. Yacni wixii really ah oo Ilaahay, qof xanuunsanay ku quslaayaan, qof dhib haysta ku qoslaayaan, qof ooynaya ku qoslaayaan, iyo qalbigiyaa madoobaaday, qalbigiyaa dhagax noqday. Marba hadduu qalbigaada cabsida Ilaahay ka guurto, qalbigaaga dhagaxuu noqonaa, mogta. Waxay dhahday gabadhan, 6 sano ka hor ayuu qof i dhahay, ilaa haddana waa soo taaganahay, gabar ahay. Abaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qabto, Ilaahay ha kaa qabto. Qof kastoo munaafiq Allah ha kaa qabto, abaayo. Iyo asigaa qofkii fiiri bidaa idiin sheegaya, ninka ilaahnimada sheegtay markuu roob intuu Ilaahay ka baryo taag roob in loo keeno, shalalab dadaa rumeynaya oo dhahay, "Ah, waa sax, waa Ilaahay." Ninka saaxirka ah markuu wax qofkan u sameeyo samaysatay ah, tilaabo ma gedi karo, laakiin Ilaah baa kaa weyn, Ilaah baa kaa weyn, Ilaah baa kaa weyn. Ilaahay maku moogo. Qol dhexdiisa waxaad ku samaysid Ilaah baa u jeedo. Haddaa idiin sheegaani, qol dhexdiisa waxaad ku samaysay Ilaah baa u jeedo. Allahu akbar. Hooyadaasaa ahay, Ilaahayna markaati waa ka weligii qof bini aadama dhibaateen. Nairobi, heer Nairobi, allahood alla, heer Nairobi ima haystaan. Allahood alla, heer Nairobi, heer Nairobi, allahood allah. Qof maanta Nairobi joogo dhib intaas la eg oo xumaan ii geystay oo aan sheegi kara maanta ma jirto. Heer Nairobi nasab nasab dhali waa aleheey Allah. Meeshaa Nairobi waa ka weyn tahay, wax ka weyn waa, walaalayaal. Wax Nairobi ka weyn waaye, wax Nairobi ka horreey waaye. Ee mus.
Mas iyo cambaha hakuna.
Hay.
Shida na je.
Xilli xunaa soo hadashaa, Naciimo, xilli xun aa soo hadashaa, xilli xun aa soo hadashaa. Idhaaf, ma fahmaysin? Heer Nairobi, allahood Allah, wixii xun baxareed aa maqli jir, wixii xun baxareed maya. Alla maanka maanka alla, gabadhan waa ila dadaasha. Xalay see noqotay? Xalay dhan waxaa isdhahayay see noqon doontaa. Abaay macaanta, thank you abaay. Waa arkay shiiqaasna, Ilaahay ka suko, adiga dartaada ku helay. Gabadha iisoo share gareysay, haafturki soo qaba dheheysay, adaa ahayd abaayo. Alxamdulilah, wax weliba sida aad jeceshahay oo anaga aan jecelnahay oo qof kastoo i jecel ay jecel yihiin ay ku dhacaysaa, insha Allah. Wax weliba way soo dhammaadeen, way soo dhammaadeen. Filinka ma aragti bilaa oo leeyahay dhammaad. Wax weliba way soo dhammaadeen, insha Allah, biidni Illahi kariim, way soo dhammaadeen. Haa, way soo dhammaadeen, insha Allah. Ani saasaa aaminsanahay. Niyeyso inaan xurownay uqoosh nacabkeen xiladiidka hala ooynay xanuunji. Heesta baa igu soo dhacday. Waxaan niyeystay inaan xoroobay. Ani waa xoroobay, insha Allah, waa xoroobay, waa xoroobay. Allahu akbar, aamiin. Jasaaka Allahu khayr, Farxi Cabdee, aamiin. Caafimaad taam ah Ilaahan ka baryaa, insha Allah. Wax welibana waa iska dhamaanayaan. Weligaa daacad ahaaw, weligaa suufiyo dar Alla iska ahaaw, iska soco, sabzab ha lagugu dambaabo. Haa, Ilaah baa iisoo diray ani gabadha hadda riyootay. Ilaah baa iisoo diray, riyadeedaan ku baraarugay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, riyadeeda gabadhaas aan ku baraarugay. Ilaah baa iisoo diray. Yaa.
Ilaah baa i jecel, Ilaah baa ii soo diray, Ilaahay daacadnimadeeduuna ogyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaah wallaahi. Abaariyadeeda gabadhaas kusoo baraarugay, kheyr Allah siiyo. Wax yar ka hor hadda waa soo gelaysay, ma way baxdee. Wax yar ka hor waa soo gelaysay, way shaqeynaysaa, heere shaqa waaye koley inay baxdaa ma. Wacalaykum asalaam. Aamiin amiish, thank.